Dalka Itoobiya ayaa waxaa ka dhacday dhacdo naxdin ka abuurtay guud ahaan waddankaasi, kadib markii nin la soo eedeeyey maxkamadda dhexdeeda uu ku dilay xaaskiisii hore iyo garsoore xukun ku dhawaaqay. Dilkani ayaa waxa uu ka dhacay magaalada la yidhaahdo Holeta oo 42 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ee Addis Ababa, sida uu ku warramay telefishanka Jarmalka laga leeyahay ee DW qaybtiisa af Axmaariga ku hadasha. Maxkamadda Holeta ayaa 2 toddobaad ka hor waxay soo saartay in Almaas oo ahayd gabadha la dilay iyo ninkii hore u qabi jiray oo kala qaybiyo guryo iyo lacag bangiyada lagu xayiray, kadib markii maxkamaddu ay ku dhawaaqday go'aanka fulinta. Ninka dilka geystay oo la yidhaahdo Akrew Bakele ayaa waxa uu la soo baxay qori, isagoo xabadda ugu horraysay ku dhuftay xaaskiisii hore, halka talabaadna uu la beegsaday garsoorihii xukunka ku dhawaaqay oo la odhan jiray Weerke Fangese. Labada qof ee la toogtay midkoodna nolol dhulka ulama dhicin, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Maxkamadda sare deegaanka Oromada ayaa waxay sheegtay in gacanta lagu soo dhigay ninka dilka geystay iyo dad kaloo iyana la tuhunsan yahay, laakiin tirada dadkaasi iyo magacyadooda ayaanay shaacin maxkamaddu. Waa markii ugu horraysay ee maxkamad ku taalla gudaha waddanka Itoobiya uu ka dhaca dil noocani taariikhda dhow ee la xusuusto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.